Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Maantay oo ay tahay taariikhdu 6dii bishii koowaad 2020, waxaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yeeshay kalfadhi, fadhigaasoo runtii looga hadlaya ajanduhu ahaa arrintii labaad ee hindisa sharciyeedkii batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigii ayaana golaha hor keenay oo ka soo shaqeynayay muddo 3 bilood ah. Oktoobar waxaan filayaa 31-deedii in guddiga gacanta loo soo geliyey. Muddadaasna uu guddiga uu hor keenay maantay golaha wax ka beddelkii, kadibna ay dhacday runtii arrin ku tumasho xeer hoosaadkii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, tumasho dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaa la sameeyey wax aan dhaqan u ahayn shuruucda dalka oo runtii saameyn xoog leh ay ku lahayd wasaaradda batroolka oo ay runtii kana shaqaysay, oo ahayd in senataradii ka soo qayb galay ay laga diyaariyo mooshin sharci darro ah, mooshinkaasoo ka hor imaanaya xuquuqda dastuurka uu siinayo xubin kasta oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in fikirka uu ka qabo uu soo jeediyo sharciga, nuxurkiisana uu wax ka bedeli karo, waxna ku dari karo. Lama samaynin. Waxaa la yidhi oo laga shaqeeyey in sharcigaasi loo daayo oo aan waxba laga taaban sidii golaha shacabka uu u soo gudbiyey, iyadoo ay runtii anigu shakhsiyan waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee guddiga khayraadka qaranka ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dad ka soo shaqeeyaan ahaa. Sharcigaasi runtii aad iyo aad ayuu u dhaawacan yahay. Waxa uu ka dhaawacan yahay meelo badan oo dastuuri ah oo aqalka sare ay fursad uu helay inuu ka saxo, laakiin olole siyaasadeed baaxad weyn intii la galay baa waxaa la sameeyey xeer hoosaadkii aqalka sare ayaa lagu tuntay, waxaana loo gudbay in la yidhaahdo akhrinta saddexaadna isla maantay hala qabto, oo taasoona ka hor imaanaysa xeer hoosaadka. Akhrinta koowaad, akhrinta labaad marka la maro, waxaa la sameeyaa minutkii la qaaday waxaa lagu wareejiyaa guddiga iska lahaa, guddigaa ka soo baaraan dega. Akhrin saddexaad baa la yimaadaa, qodob qodob haddii wax la diidan yahay baa la codeeyaa. Waxaasoo dhan lama marin. Arrintaa waxaan uga baxayaa marka hore horta wixii maanta meeshan ka dhacay inay ahayd wax sharci darro ah. Annaga oo senataro ah oo ka soo jeedna Puntlandna aanu ka soo baxnay dhammaantayada aqalka sare oo shirkaasi aan u aragnay inuu yahay sharci darro sidoo ay wax ku socdeen. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah runtii aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sharcigan maxaa ka khaldan. Sharcigan dhowr qodob oo khaldan oo qaranka Soomaaliyeed hantidiisana khatar ku ah baa ku jira, oo runtii uu ku guulaystay guddiga khayraadka inuu wax ka saxo. Qodobka ugu muhiimsan oo maanta sharcigaasi la iskugu dayey in loo boobo baan rabaa ummadda Soomaaliyeed in la wadaago. Wuxuu yahay awoodda saxiixa heshiisyada batroolka. Heshiiskan hadda la keenay ama sharcigan hadda la keenay waxa uu siinayaa wasiirka keliya. Annaga anigoo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ah iyo guddigaba waxaan isla qaadanay arrintaasi inay khalad tahay. Waanu bedelnay, sharci yaqaanaa lala tashaday, shuruucda yaqaan adduunka oo dhan sharci kasta oo batrool ama heshiis kasta oo batrool waxaa ansixiya baarlamaanada ay leeyihiin, marka laga reebo Soomaaliya oo hadda bilowday wax cusub in heshiis 100 billions of dollars ku saabsan la yidhaahdo wasiir keliya iska leh, la yidhaahdo maanta waxaanu samaynaynaa waxa la yidhaahdo isla maanta ha noola ansixiyo, isla maanta akhrinta labaad ha dhacdo. Arrintaasi runtii wax sharciga iyo dalka Soomaaliyeed hantidiisa u qalanta ma aha. Qodobka labaad oo khatartiisa leh sharcigan waxay tahay, sharcigani wuxuu fasaxi karaa ama ogolaan karaa, sida hadda uu qoran yahay oo maanta boobka lagu ansixiyey, in shirkad aan backgroundkeeda la aqoon, in shirkado badan oo qowleysato ah xataa la siin karo blogyo. Arrintaasna khatarteeday leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan uga digno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hal fariin baa u dirayaa. Awoodda sharciga markuu halkaan maro, saxiixidda asagaa iska leh. Sharcigaasi madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuusan saxiixin ilaa la saxo oo laguna daro qodobadii ay soo jeediyeen guddigii khayraadka qaranka ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si sharci darro ah loo hor istaagay inuu meel maro. Waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad ka codsanayaa madaxweynaha inuu arrintaa tixgeliyo. Puntland as state ahaan oo ka tirsan runtii dowladaha xubnaha ka ah Federaalka Soomaaliya xubin ka mid ahna mowqifka ah maantay waxa meesha ka dhacay waa u midaysan tahay siyaasiyan, mana ogola sharcigaasi, mana aqbalayaan sida uu hadda sharciga ku gudbay. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay wadatashi dheeraad ah, wuxuu u baahan yahay hantida qaranka in la badbaadiyo. Maanta meesha waxaa ka dhacay marka ummadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Waan u baahannahay inaan khayraadkeena la soo baxno, waan u baahannahay inaan batroolkeena la soo baxno, laakiin uma baahnin wax sharci darro ah, uma baahnin wax dalkan ka abuuri kara buuq ka abuuri kara, uma baahnin wax dalkan ka abuuri kara dagaalo sokeeya oo siyaasadeed dalkan ka abuuri kara haddii aan lagu heshiinin khayraadka qaranka. Waxaa intaas sii dheer oo aan rabaa ummadda inaan u caddeeyo aan hilmaamay. Heshiis baa base waxaa u ah sharcigan heshiiskii batroolka, heshiiskii khayraadka ee Baydhabo. Heshiiskaas sidaa la wada socotaan dowladaha baa soo wada siixay. Aqalka sare ee baarlamaanka maantay lagama ansixin. Baarlamaanka golaha shacabka wuu soo ansixiyey. Annaga habraac baan lahayn guddi ahaan, waxaan ugu talagalnay heshiiska marka hore in la ansixiyo, kadibna sharciga la ansixiyo. Waan ka xumahay inay dhacday in heshiiskii aan la ansixin oo sharcigaba u ahaa base oo keliya sharcigii lala orday oona si deg deg ahna lagu ansixiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliya in arrintan ka baraarugto. Dadka runtii golaha xukuumadda oo prime ministerka iyo madaxweynahana arrintaa inay soo farageliyaan oo dalka ay intaan ka badbaadiyaan.